Xafladdan oo ahayd mid lagu daahfurayey tababar ciidan booliis ah oo isku dhafa islamarkaana ka kala imaanaya Puntland iyo Galmudug ayaa lagu qabtay howlka shirarka ee GBDC ee magaalada Gaalkacyo. Furitaanka tababarka ciidanka booliiska Puntland iyo Galmudug ayaa waxaa ka soo qaybgalay madaxweyne ku-xigeenada Puntland iyo Galmudug, wasiiro, maamulka gobolka Mudug iyo kan degmada Gaalkacyo, waxgarad, saraakiil ciidan oo ka socotay Qaramada Midoobay iyo AMISOM, siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreynaya waxaa goobta ka hadlay maamulka degmada Gaalkacyo ee labada dhinac, iyagoona soo dhoweeyey tababarka ciidanka booliiska oo isku dhafka ah islamarkaana ay yeelanayso magaalada Gaalkacyo.
Runtii xafladdan xaflad aad iyo aad u qiimo badan weeye. Waa maalintii aan sugaynay weeye. Magaalada aan joogno wakhtiyo badan baa dagaal iyo colaad iyo dhib ka jirtay, dad badan baa ku dhintay, dad badan baa ku barakacay. Maantay waxaa la hayaa furihii looga gudbi lahaa colaaddaas. Wax badan baa nabad dagaal markuu dhaca nabad laga wada hadlayey, laakiin mar kastaba nabadda dadku waa rabeen, laakiin nabadda iyadoo la rabaa haddana qaabkii loo fulin lahaa mar walba adkaanaysa. Laakiin maanta waxaan umalaynayaa waxaa la helay furihii nabaddaas lagu fulin lahaa. Waxaana weeye isku darkan ciidankan meesha fadhiyaay. Iyagana waxaan leeyahay, kelmadda aan leeyahay waxay tahay, maanta waxaa meeshaan u fadhidaan la sii kundaray waa tijaabadii Soomaaliya oo dhan aa u noqon lahaydeen.
Ciidamada la isku darayo waxay fududeyn doonaan haddii Ilaahay idmo inaysan ciidantay dembi ka gasha dhinac kale inaysan gelin. Waan rajaynaynaa insha Allah. Waxaan leenahay waxay gundhig u noqon doontaa nabadda Gaalkacyo ay gundhig u noqon doontaa. Waxaan kaloo rajaynayaa ciidamadu tiradooda waa yar yihiin oo kuma filna baahida ka jirta magaalada. Waan rajaynayaa marka in la ballaariyo oo capacity-ga ciidamada sare loo qaado si ciidan ku filan loo helo magaaladan iyo deegaanada ku xareereysan. Tilmaantaasna waan bixinayaa. Kaloo rabaa inaan ku daro siduu sheegay maayarku iga horreeyey, tani waxay furo u tahay iyo ama tijaabo u tahay in la helo ciidamo qaran Soomaaliyeed la helo. Marka tijaabadan haddaan ku guulaysano, waxaan maleynayaa Soomaaliya o dhan aan guulaysatay.
Wasiirka beeraha Galmudug ayaa isna goobtaasi ka hadlay.
Gobolkan Mudug waxaan u mahad celinayaa AMISOM iyo xafiiska UNSOM Qaramada Midoobay ee Soomaaliya dadaalka iyo juhdiga ay u galeen nabadda Gaalkacyo ee gobolka Mudug iyo isku hawlidda iyo ballanqaadyada hadda ay ka sameeyeen horteenna ee ku saabsan ciidanka isku dhafka ah. Aad baan u mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa madaxdeenna labada maamul, Puntland iyo Galmudug, oo runtii ayagana ay ka timid go'aanka ah in nabadda la qaato, dadka la walaaleeyo. Waxaan u mahad celinayaa cid kastaoo na caawisay ay ka mid yihiin sida dowladda Maraykanka oo halkan bays ku leh oo ayadana naga caawinaysa horumarka ee amniga sugidda xeradan lagu tababarayo ciidanka isku dhafka ah Puntland iyo Galmudug, iyo xarunta laftigeeda dadka maamulay ama maamulka Puntlandba iyo maamulka xeradanba ee nagu soo dhaweeyey furitaanka iyo tababarka xeradan. Intaa kadib waxaan rabaa inaan xuso aniga iyo rag badan oo saaxiibadaya waxaan ka tegey Maxamed Gaagaab oo ah runtii nin siyaasi ah, nin wakti hore soo shaqeeyey oo anagu aan waxba ahayn, runtiina nabadda garab nagu siiyey, taliyaan oo ahaa sida hore u sheegay. Mudane madaxweyne, waan ku salaamayaa. Runtii waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo wasiiradii aan soo wada shaqaynaynay muddadii ahayd muddo ka badan bil oo xilli soona lagu jiray oo nabadda Gaalkacyo ka shaqaynaynay. Waxaan rabaa inaan xuso heshiiskii 22-dii bishii lixaad 2000 iyo
Wasiirka amniga Puntland Cabdi Xirsi Qarjab oo isna ka hadlay xafladda ayaa soo dhoweeyey tababarka ciidanka booliiska Puntland iyo Galmudug.
Anugu marka waxaan soo dhaweynayaa ka wasiir ahaan iyo ka Puntland ahaan baanu soo dhaweynaynaa ciidamadan la isku dhafayo iyo nabadda Gaalkacyo, labada waa soo dhaweynayna iyo nabadda Soomaaliyeedba. Haddaan anagu Puntland nahay, ummadda Soomaaliyeed mar hore aan waxaan ugu baaqnay nabad. Nabad baana ummadda Soomaaliyeed Puntland ay ku joogtahay oo ku dhaqan tahay. Maamulada kala gedisan oo aan dariska nahayna waxaan doonaynaa iyaguna hoostoodana inay soo xaliyaan. Qof kasta oo Soomaaliya u yimaadana dee meesha maamulku ka jiro shuruucda iyo sharciga maamulka u degsan in lagu dhaqo. Haddii maamulka Puntland maamulka Galmudug tuuga ka soo caradho ama xoolo kala soo fakato, Maamulka Puntland waa inuu u qabto, waana inuu u celiyo. Haddii maamulka Puntland tuuga xoola kala fakato ama dambiila uu Galmudug galana, Galmudug waa inay usoo celiyaan maamulka Puntland, hadday xoolo tahay iyo hadday dambiilaba tahay. Marka waxaa imaanaya dadku kalsooni inuu isku helo. Midda kale, ibni aadmiga waxaa maamula waxaa xukumaa maamula. Meel kasta dadka xukuma oo mas-uuliyadda u ah ayaa mas-uuliyaddaas saaran tahay.
Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Cabdi Xaashi ayaa sheegay in isku dhafka ciidanka booliiska uu muhiimad u leeyahay Puntland iyo Galmudug.
Waxaan maanta aan rabnaa inteenaan halkan joogta oo anigu ugu horeeyo inaan markhaati ka noqono dhisidda nabaddii Gaalkacyood, dhisidda noloshii ummadda gobolka Mudug, dhisidda ummaddii labada maamul ee Puntland iyo Galmudug, dhisidda ummadda Soomaaliyeed iyo hankeedii iyo sida aan ku gaari lahayn. Runtii waxaan u baahannahay in inteenaan maanta intaan gacmaha isqabsanno aan socod dheer ku dhex marno magaalada, aan deegaanadoo dhan tagno, aan dadkao dhan la hadalno, u sheegno in maaragtay muxuu ahaa nabad leeyahay, walaalo leeyahay, wax dambe oo colaadana aysan jirin. Dadkuna maaragtay haddeer hal ciidan yeesheen oo boolisa, berri yeelan doonaan ku military ah, saa dambe yeelan doonaan odayaal isku dhafan, yeelan doonaan haween isku dhafan, dhalinyaro isku dhafan.
Ugu dambeyntii, madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey oo xafladda soo xir ayaa sheegay in loo baahan yahay in wax laga bedelo xaaladda gobolka Mudug.
Waxaan qabaa inaan kelmad idhaahdo Mudug ama Gaalkacayo, cudurkaaga la arag ee caafimaadkaaga ha la arko. Waxa weeyaan runtii sidii loo xusayba aaggani, bal horta waa xudunta ummadda, dhulka ummadda Soomaaliyeed xuduntii weeye. Waxay tahay de qof xuduntii iyo wadnaha laga hayaana ma caafimaad qabi doono. Hadday xorriyo tahay, hadday nabad iyo horumar tahay, intaba halkanunbay ka aasaasantaa badiba. Waxaan jeclahay hawshani waa fursad muhiima, maaha inay muhiim u tahay Mudug ama Gaalkacyo, laakiin ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaba waxaan u arkaa inay muhiim u tahay. Waxaa la yidhi hal xubin baa jidhkeenna ku jirta oo hadday caafimaad qabtana jidhka intiisa kale caafimaad qabayo, hadday bugtana jidhku wada buki doono. Waa wadnaha. Waxaan dareensanahay Mudug inay wadnihii ummadda Soomaaliyeed tahay. Waxaynu rabnaa geed dheer iyo geed gaabanba inaynu u korro sidaan caafimaad ugu heli lahayn. Waxaan rajaynayaa fadhigan ama kulankan aynu maanta u wada fadhinaa inuu yahay bilow. Caqligu ha shaqeeyo. Waa aragnay dhimasho iyo dhaawac, waa aragnay in badan baynu soo joognay. Hebel baa dhintay loo abtirinayo, hooyadii loo abtirinayo, labadaba suurtagalle maaha haddii la fakaro waxaan inay sii socdaan marnaba. Waxaan runtii ummadda Soomaaliyeed mar walba ku dhaleecaynaya. Maanta dhinacan waxaa soo taagan madaxa UNSOM Garowe fadhiya Howard Pell iyo gruubkiisa, xaggan kalena AMISOM baa fadhida. Horta aniga waa markii ugu horreysay AMISOM intaa la eegoo Puntland soo gasho aan arko.
Shaafic Cabdulqaadir Warsame, Radio Daljir, Gaalkacyo.